Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Aan ku bilaaba ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa safarkiisii ugu horreeyey waxa uu ku yimid magaalada Muqdisho iyo sida oo kale magaalada Baydhabo. Waxaan u sheegay in Qaramada Midoobay ay caawinayaan dadka Soomaaliyeed ee ay abaartu saamaysay. Wariyahayaga Haajir Cabdulqaadir ayaa warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo booqashadii ugu horreysay ku yimid Soomaaliya tan iyo markii la magacaabay. Madaxweynaha ayaa xogayaha kala hadlay arrimo dhowr ah oo ay ugu muhiimsanaayeen nabadgelyada iyo abaaraha ka jira dalka ee galaafatay nolosha dadka iyo dunyada. Waxaana uu madaxweynaha sheegay in ujeedka safarka xogayaha ay ku salaysan tahay sidii u qiimeyn lahaa musiibada abaareed ee ka jira dalka iyo inuu beesha caalamka u gudbiyo dhibaatooyinkaasi si ay gacan u geystaan.
Abaaraha uuna runtii wax alla wixii taageeraha uu ka geysan karo uu ka geysto, adduunkana uu sheego dhibka maantana haysta intuu leeyahay.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in ay ka dhigan tahay safarka uu ku yimid Soomaaliya sidii uu u qiimeyn lahaa macluusha abaareed ee ka jira gobolada Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in magaalada Baydhabo uu tagayo si uu u qiimeeyo dadka Soomaaliyeed ee la ildaran cudur shuban biyoodka iyo macluusha abaaraha. Waxaan go'aansaday in aan safarkeyga ugu horeeyey tan iyo markii xilka la ii magacaabay ku imaada Soomaaliya. Waxaan safarkeyga ugu horeeya booqanayaa Baydhabo si aan u xuraansado abaaraha ba'an ee ka jira meelaha qaar ee dalka Soomaaliya. Waxayna beesha caalamka doonaysaa, mudane madaxweyne, in ay taageero xoogan ka geysato caawinta kumanaanka dad ee u baahan gargaarka degdega ah. Toddobaadkii tegay shir ka dhacay magaalada New York waxaa lagu go'aansaday in gurmad loo sameeyo afar wadan oo ka jira xaalad abaareed oo aada u daran. Afartaas wadanna waa Koonfurta Suudaan, Nigeria, Yemen iyo Soomaaliya.
In four countries in the world: in South Sudan, in northeastern Nigeria, in Yemen, and in Somalia.
Beesha caalamka, ayuu sheegay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, in taageero buuxda ay ka geysanayso sidii loogu gurman lahaa kumanaanka dad ee xaaladaha daran ku haysata qaar ka mid ah gobolada Soomaaliya.
For $825 million.
400,825 milyan oo doolarka Maraykanka ayay beesha caalamka ugu talagashay in ay ku taageerto 5.5 milyan oo haysta macluusha abaarta muddo 8 bilood gudahood.
Does not deserve.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan qurbo joogta, ay bilaabeen ururinta lacago lagu doonayo in lagu samata bixiyo dadka macluusha abaaraha haysata iyo deegaanada ugu daran ay abaaraha ka jiraan. Waxaana rajeynayaa, buu yidhi, in ay beesha caalamka ka qayb qaataan ugurmidda dadka Soomaaliyeed.
Soomaalida meel kasta ay joogaan waxay bilaabeen horta inay lacag aruuriyaan, hadday yihiin dadka diasporaha jooga oo meel walba ay bilaabeen in lacag ka aruuriyaan. Waxaan hubaa lacagahaas inay gaareen meelaha qaarkood oo dhibaatooyinka ka taagan yihiin. Waxaan rajeynaynaa, insha Allah, beesha caalamkuna inay hadda bilaabaan in ay gaarsiiyaan gargaar meelaha uu dhib ka jiro.
Abaaraha ba'an ee ka jira dalka ayaa moodaa weli in ay sii daba dheeraatay, waxaana Antonio Guterres oo maanta magaalada Muqdisho soo gaaray uu tegi doonaa magaalada Baydhabo si uu usoo qiimeeyo xaaladda guud halkaasi ka jirta. Xaajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.